Casharka kan ama fariintaani, walaalayaal, waxay u bishaaraynaysaa walaalo badan oo laga yaabaa shaydaanku inuu quusiyey markay dembiye iyo macaasi ku dhaceen. Haddaad kari weyday inaad macsida ka fuqdid, Ilaahay baanu dhammaanteed weydiisanaynaa xafide, cibaadada dhinaceedana ha ka noogin, tartansii Ilaahay idinkiisa. Haddaad awoodi kari weyday inaad ka tagtid macsi ama dembi aad ku soo kortay ama waqti badan aad kusoo dhex jirtay, aad la qabsatay oo dhiiggaada iyo dheecaankaba la socdo oo aad ku soo kortay oo aad soo joogtaysay, ha ka tegin albaabka daacada iyo wanaagga iyo khayrka. Ma taqaanaa ruux iyo waddooyinka shaydaan oo qofka ku dhumiyo? Qofka markuu dembi ku dhaco iyo macsi, shaydaan wuxuu ku leeyahay: dembigaanaad ku dhacdaye, see salaad u tukanaysaa? See Ilaahay u baryaysaa? See sadaqa u baxsanaysaa? Dembigaanaad ku jirtaa, macsidaanaad gashay, xumaantaanaad ku dhacday. Wuu ku quusinayaa ilaa uu badda ku sii geliyo. Arrintaasaa ku ateeci. Haddii macsidaad ku dhacday, albaabka daacada macnaheedu ma ahan waa xirmayaa oo Ilaahay baad ka fogaanaysaa oo kasii fogaanaysaa, ma ahan. Albaabka daacadan ha iska xirin iyo wanaagga cibaadada samee, isku day, isku day. Maalinta dambe dembigan waa kugu yaraanayaa ama waad iska daynaysaa, insha Allah. Dadka macaasidu ay diloodeen ee dembiyada la daalaadhacaya, shaydaanka waxyaalaha uu kusii dhumiyo iyo xargaha uu xirxiro waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo: maadoo dembigan galay baad waxaad samaynaysaa salaad ama wax kaloo wanaagaad samaynaysaa. Wuxuu ku qancinayaa ama isku dayayaa inuu ku qanciyo in wax fursada aysan oga bannaanayn xagga wanaagga iyo samayntiisa mar hadduu dembigan iyo macaasidan ku jiro. Ee waxaan ku leeyahay, qof yahow, albaabkan shaydaanka wejigiisa uu taagan yahay iska xir. Mar haddaad dareemaysid farxad markaad cibaadada samaysid kadib, dhinaca kalena aad dareemaysid murugo iyo qalbi jab macsida markaad samaysid kadib, Ilaahay idinkiisa adigu waxaa tahay dadka ahlu khayrka ah. Ha quusan, ruuxiyow, xagga Ilaahay u soco intay tabaray kula gaartaba, waxaad isticmaali kartidba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: salaada istaag ku tuko. Waa awoodi kari weyday, fadhi. Fadhigii baa kari weyday, jiif. Awooddaad haysidba Rabbi ku caabud. Fattaqullaaha mastadactum. Ilaahay ka cabsada intii awooddiinna ah. Qofyow, xagga Ilaahay u orod. Haddaad orodkii kari weydayna, ruclee. Haddaad ruclihii kari weyday, soco. Intaa haddaad kusii daashidna, dhinaca Ilaahay u soco. Gurguuradba ha ahaato arrintuya, dibna ha u noqon. Shaydaanku yuusu ku quusin. Dadka bili-aadanka ama kuwa ismoodaya in ay ayagu dhammaystiran yihiinna iyayse albaabka wanaagga kaa xirin. Ilaahay hortiis markii lagu geeyo, dembiyadii iyo wanaagyadii aad soo samaysay ayaa lagu miisaamaya. Hadba kii bata weeye. Marka ka waran haddaad Ilaahay kula kulantid adoonba wax wanaaga wadin? Soo taa kama sii darna? Taasaa kasii daran. Shaydaanku marka wuxuu rabaa halkaa inuu kugu xirxirto macsi iyo dembi. Markaa ku dhacda, wuxuu ku leeyahay: maxaa wanaagga ka samaynaysaa? Dembigaanaabaad ku jirtaaye. Albaabka Ilaahay ma xirmo, daacaduna albaabkeedu isma xiro. Dhammaanteen xagga Ilaahay aan u soconno ilaa aan Ilaahay kala kulmayno. Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad janalka ku soo biirtid oo sabskrayb tiraahdid si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.